Yurubgeeyu u tegay oo yidhi, "Cabdi Cajuunaan kula heeso." Kolkaasay tiri, "Ayaa waalan oo wareersan. War miyaadan ogeyn damiir iyo diir isu naxay inay dumar leeyihiin oo xaawale laysku yidhaaho? Taad shalay ciiraysa ee cuqdada badaysana aysan aniga waxba i dhaamin." Dabeeta Khatarsinimo u tagay. Dhawaqaa qolkay maqashay orod iska daayay, guurguuradkay bilowda Burcay ku tagtay iyadoo leh, "Warbalaayo ku aragtay, muuqaaga iga qari." Dabeet haddana wax baday inuu Fartuun Balbalaarka u tago yidhaahdo, "Hees caashaqa ila qaad aan isku mayray." Kolkaasay tiri, "Nin ayaan lehbay oriyo noqdan, nin ayaan lehbay ubadka u dhalaani, ninka eebba siiyo baadu dhowr kan weli aroosgelino ogo ha ka qadin ubaadkeenaas turan." Adiguna adigoo yidhi waxaa la yidhaha Nimco Dareen. Hadda dareenkan kuu fasiraya waa qof dareen leh oo meesha xun iyo meesha fiican iyo qofka wanaagsan iyo qofka xun, qofka dayrada ah iyo qofka lasoo dhaweysto kala garanaya. Ayaad intaad la heestay keliya lama aadan heysina, wuxuusan hanku qaadan oo aanan macquul ahayn kula heestay oo waxaad tilmaantay.
Mamaahiyo hadal la meel mara rabaa ku manaystay kugu milay.
Maamahdii iyo hadalladii markaa maxaa laga bedelay? War ninku miyuusan kan ahayn? Laa xawla walaa quwata. Aad leedahay maahmaha buu leeyahy, miyuusan kan ahayn?
Markay noqoto aniga Safiya, ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baad dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Eebbahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri imaanu ka siiyo. Waxay ku dhashaastay baa dhasha u barkay, kuwa dhal sugayn dhal barakaysan rasiyo lamana dalkayna iyo nabada iyo Soomaali weyn oo midaysan Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba barnaamijkan caawa ka hadlayo dee waxa aaladaad wada ogtihiin, wuxuu caqligu qaatay iyo wax garashadu diidana way ku lamaatay. Waxa weeye, waxaan arkay Nimco Dareen oo la soo heestay ninay dumar badan ay dayriyeen. Waa Cabdi Caju, waa ninkii Ilaaha caayay ee gabadha islaameed fadeexeeyey ee yidhi waxa weeye guurkeedii aan kiray, ee yidhi waxa weeye relationship baa naga dhexeeyey, ee lacagta ka cunay, ee magaranaysahay hanjabaadda iyo wax bina aadan tilmaansado intii ugu dareenka liidatay ninkeenu ka arkeyni, ee la rabay nin kasta oo hooyo dhashay, nin kastoo gabadhi la dhalatay, nin kastoo gabari u dhaxdo, nin kastoo gabar dhalay inuu ka cararoo dayriyo, gabar kasta oo damiir lehna ay diidda muuqiisa. Bal haddii gabar la soo heesta ka warrama oo haba la heestee wuxuusan u qalmin ku tilmaantay, annagaa waalan miscadan baa laga heesiya. Haddaba barnaamijka inta aanu guda gelin, caawa reaction baan bixinayaa. Intiina hore u joogay gacaloo barakooba, intiina dib nagaga soo biiran subscribe noo sii dhaa. Waxa weye dhiirigelin baa noo tahay jooggiina. Xaqoo la tilmaamaana waa khayrkoo la tilmaamay. Hugun baa baxaya iyo ilaacan hore loo arag baa ku yidhi maanta alladii maa yacrif maa yatamana.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milgiyo sharaf, maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya kalool mudhaata.
Wuxuu yidhi, adiga aabbahay qurux iyo tilmaan haweenuu ku siiyey weeye ujeedkii hadalka siduu u wadaa, meelna inaysan xumaan ku lahayna wuu qiraya. Horta qaabka uu soo galay iyo go' uu soo xirtay iyo alada beerka beella ama shaalka ama cimaamada ama macawiista, qofkaan aqoon wuxuu oranaya ninkan waa nin dhaqameed, dumarka darajadooda iyo macnahooda yaqaan, kuwii gaafka iyo goobtiga magaranaysaa ee gobeed garta ka goyn jiray wey baa la oranaya. Laakiin anagu waa naqan anaa lay dagaal la ii duur xulaa wey. Nimco malaha aan isiri waa lasoo khasbay oo waa lasoo kadeeday. Kolle wejigeeda farxad kama muuqato, fiihi shay dan baa tidhi gabadha waxbaa ku kallifay baan ku yidhi, waxbaa ku kallifay. Dib baanse ka faallaynaynaa bal heesta inoo wada.
Mamaahiyo hadal la meel mara rabaa ku manaystay kugu milay, muqaaga intuu ku macaansaday naftana kala maagay meel kale.
Mahmahyo iyo hadallo meel gala. War mahmahyihii maxaa laga bedelay? Xikaayaadkii iyo xikmaddii iyo hadalladii wanaagsanaa maxaa laga bedelay? Hadallo meel mara Ilaahay baa siiyey. Horta Ilaahay caqli buu siiyey, afalaa tufakiruun, laakiin kuma fikirin oo sidii macnaha iyo maamuuska lahayd uguma fikirin. Wala kanuna mid maahmaah iyo macnaheeda yaqaan iyo murtideeda maaha. Miyaad ilowda dhawaqyadiisii iyo wuxuu ku hadlayay iyo ihaanayntii iyo gabadhaa wuxuu gulnimo u geystay? Ilaahay dhagaha iyo afka iyo sanka u abuurayba ka xishoon waaye. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam buu ka xishoon waaye.
Diinteennu ka xishoon waay oo ceeb la doona iyadaan ceeb leh. Markaasuuna dee weliba toobad keenin, meelu ku toobad keenaan uma arag oo ku ashahaadanayo oo leeyahay ilaahow dulmi baan galay, ilaahow dembi baan galay, ma arag. Intaa waxa dheer dee gabadh buu waxa weeye sidaad aragtay ugu goodinayo kula mida. Haween baa tahay adigu, hooyaa tahay adigu, dhibta gabadhaa loo geystay waa laguu geystay adiga, maxaa ku waalay? Walaa dee say wallaahi baa tahay af Soomaaliga xigmadiisa inaad wax ka aqoon nimcaay, mise muddaan lagu daawanoo attentionkii baa meel xun kaa galay iyo daawasho aadane. Waxa dislike ugu dhacday dareenkaa iga tegay baan ku aniga, adiguna dareen baa la baxday. Dhowaan baa la soo geliyey waqti aan badnayn ka hor dislike waxaa lagu huwiyey heestaa waad yaabtaa. Jaa'ifada iyo ihaanada iyo inkaarta Soomaali kugu ridayso waad yaabtaaba. Liketa waa la iibsadaa, walow isleegyihiin dislike iyo liketa. Dislike lama iibsado, laakiin liketa waa la iibsadaa, waan ognay. Iyadoo huwanana way soo socotaa oo bahdeedu iyaduna ay halkaa kasoo horgufaysa kurida. Intiinii damiir kale halkaa iga daawanaysa, reportna dhaha, dislike-na dhaha. Dareenkeenu muxuu yihi? Ninanka muhimkiisa waa in la qariyaa, dhash iyo dhallaanka waa in laga didiyaa. Gabarh islaameed buu ceebeeyey oo caydeeda kusoo caanbaxay. Kolkaasuu wuxuu ku fekeraya inuu heesoo la daawado oo murti iyo macno iyo maamuus mid leh lagu tilmaamo. Xafladdaad digto yaa soo gelaya? Aadana maaha ma dameeraha.
Murugoti haddaad murugooti maalmo badnaa umartiday labtii kumartiday maceeda noqo hadaari sida malabka umuuso maydha wixii ku soo.
Wuxuu tilmaamayaa nafteedu inay ka mayrato wixii soo maray, mugdi iyo xumaan, wixii waxa weye imaanku diida nafteedu soo aragtayba. Haatan isaguu yahay mid darajo iyo dareen laho, waxa weeye nimco dareenkeeda garanayo. Hadday u bilaabatay rasaaso, hadday ololeys tii ku ag istaagtaa waa ba'day waa hogtay, tii ku ag istaagtaa waa ba'day waa hogtay. Ilaahay oo rabbi oo nimco dareen u gargaar, Ilaahay oo nimco dareen u gargaar. Yaa Jigjigoo guuraysa ase ku imaanaysa iyada xaaladdu sidoo ka duwanaanaysa. Malaha Nimco Dareen wuxuu ula heesay oo ula heesayaa hadduu waa siyaasada, wuxuu isleeyahay iskaga maydh, mise waa rikaateeyo dee isagana suurad buu ka hayaa tanna haba garamaye. Qof damiirla dan kama dooneenoo kaa lama heeseen. Nimco ilaa qiyaamihii bay heesiisa. Haatan hees ma bilaabin muddada tanse lama arag dhawaqeedii heeseedu sidii hore ma aha, habla yar ilaa soo wada baxay. Marka ma attention bay ka tay iyo ha lagu arko iyo ma garanaysaa ninkaa la hees ma loogu goodiyo halkaa markay tagtaa la yiri ma garanaysaa dariiqun baad maraysaayo sawiraa laga hayaa, ma hees la-aan baa hayso, waa abwaan bay istiri, ma kuwo kaloo abwaanaaba waxay yidhaaheen heesaan kuu dhiibaynayo la hees. Dee waxay Yurub Geelle iyo Khadrasilama diideen inay danta u geysa garan maayo. Kawli kaninas wallaahi anigu ma aqooniyo bilaahi iyo tallaahi ceebtii iyo ictibaartii uu geystaan ku barta iyo gabadhaa gafta ugu geystay. Haatanna markuu soo baxayoo ceeb iyo muuq liito ku soo baxay iyo wuxuusan maanku qaadan oo dee camalxumadiisa la bartay inuu isqariyeba ahaydba dhash iyo dhallaanka araggiisa ka dadaa ilaan garasho loogu yimaado ma garanaysaa goob caweysiyo meeluu ku heesayo la dhegaysto, qof intuu garab istaago isku sawiraya, qof ka dan doonaya ma jiro, qof aroos uga yeedhanayo, qof markuu bulshada magaalada dhex marayo dee ma garanaysaa ah u imaanayo alaabaan ama fanaan waa ku salaama ama suurad aan kula galo ama aan kuu shaxshubo ma jiro. Magaalo kale inay ciditiga uga soo dirto tidhahdo kaalina iska badaa warkeeda. Xafladaha waxa dhoodhooba oo bulshadu ay dhegaystaan waa dhalinyaro. Dhalinyartu waa kuwa damqashada damiirlahoo diida waxay diintu diiday iyo wuxuu dhaqanku diiday. Dumar ceebeeye, dumar ciqaabe, naga qari wejigaa. Waxaan idiin sheegaa muddada kale bahdeeda guusha inta damiirka leh, damiirka, dhaqanka, soomaalinimada, diinta, darajada gacan soconne halkayna geeye. Dislike iyo report baan ku iri camal uga dhiga camal aqligiisu ha diiday inuu maalin dambe muuqiisana soo hordhigo. Macdare dhawax leenoy wixii ku helaan la yaaba, wixii ku helay baan la yaaba. Maxaa ku qaatay? Waxaa lagu yeeli maayo ha cabsan, heestaadii ha cabsan shido, ha colma jooge ha cabsan. Waa si kaa dhegeysanaya Hees waad helaysaa, anaaba kuu sameynaya. Laakiin gabadha gabar baa tahay ceebta iyo ictibaarta la doonay ee ceebay ee araggiisa qof kastoo damiir loo diidayo. Maxaa kuu geeyey? Maxaa dhaqankaagii helay? Xagee damiirkaagii aaday? Dareen baad balla baxday. Xagee damiirkaaga aaday? Maxaa ku qaatay? Yaa waxba lagu yeeli maayo. Xataa haddii lagu hanjabay wax jiraan, waxba lagu yeeli maayo. Ha cabsan, ceeb damasa ha dooran. Waxa weeye gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkan sii gelaynaaye. Gacalow, bahdayda guusha idinka ehel iyo xigaal iyo waxa weeye inay dhowtoona. Haddii inta damiir kale baan sheegaya ee darajadoodu sarreyso ee dhaqanka dhowree diintu waxa weeye darajada ay u tahay dadnimada le damiir kale ee Soomaali weyn, shantaas Soomaali weyn meeshay doonaan ka yimaadeen. Ogaada, kanoo kale wejigiisa inaynu qarinaa waa lama huraan, inaynu dayrinaa oo diidnaana waa wax muhiima. Report baad dhigaha ku dheeraynaysa ba kuwa dislike-ta siinayaba waa Soomaali damiir leh. Kuwa kale taageeraya maaragtay xabad xabadda waa in la iibsadayo, like ay iibsadeen ah, iyo in ma garanaysa hayte adduunkaan la socon oo sidiisoo kalea inoo geeya baan idin inoo geeya baanku. Haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Muqdisho joogto iyo haddaad Gaarisa joogto iyo haddaad Jabuuti joogtaba, waa lama horaan dhaqankeena iyo diinteena inaynu ilaalino. Dumarkeenu waxay mudan yihiin hubaal aynu garanaa. Kaasoo kale in la qariyaay muuqiisa inuu qariyo bay ahaydoo god madaxa geliyo, ma aha inuu banaanka usoo saaro. Dislike iyo reports ugu wadaan baan adeeray, raaxada kaga qaado. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.